Soomaaliya waxa ay gaartay mid ka mid ah guulaha taariikhiga ee muddo badan lagu taamayey, waddadeedana la hayay, taasoo ah in dalkeena laga cafiyey lacag ka badan $5 bilyan. Haddaba guushaas taariikhiga oo ku timid dadaal ay si wadajira u muujiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda, kaalin intee le'eg ayuu ku leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ah halkii xeerarka dalka lagu dejinayay? Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hogaaminaya baarlamaanka 11aad, ayaa saddexdii kalfadhiya lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay shaqooyin muhiim u ah hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu horeeyaan guulaha uu maanta qarankeenu hiigsanayo.
Hindisharciyeedka maanta noo yaali wuxuu ka mid yahay hindisharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa. Marka hindisharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa.
Labada gole ee baarlamaanka awguuriyo sababta ay saa tahay, waxa ay suurtogeliyeen 12 sharci inay maaragtay ay ku guulaystaan, oo keentay anigu aan qabo 8 qodob ama 7 qodob oo ka mid ah inay suurtogelisay in maanta guusha la fadhiyo ay ka tahay kow.
Guulaha isdabajoogga ee aan maanta haysano waxaa udub dhexaad u ah dadaalkii joogtada ahaa oo ay bixiyeen xildhibaanada iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ansixiyey shuruuc fara badan oo furo u ahaa hanaanka deyn cafinta dalka oo muddo soo socday. 9 hindis sharciyadeed oo muhiim u ahaa hanaanka deyn cafinta dalka ayuu Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka cod caqlabiyad leh ku ansixiyey kalfadhigii labaad. Sidoo kalena waxa uu ansixiyey 6 hindis sharciyadeed oo ah amniga iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana muhiim u ahaa cunaqabateynta hubka oo iyadana goor dhow lagu guuleystay in dalka laga qaado.
Deemahan la cafiyey waxa ay ka dhigayaan Soomaaliya waddan maanta aan qabin qaana oo xiriir dhaqaale la yeelan kara hay'adaha maaliyadeed ee caalamka. Ka guddi ahaan waxaan xoogga saarnay, aan hubinay shuruucda muhiimka u ah deyn cafinta oo aan dabagal ku sameynay oo aan la xisaabtanay sida ugu habbooneedna aan meel u saarnay.
La xisaabtanka hay'adda fulinta ee hanaanka maaliyadda dalka oo qeyb weyn ka qaatay guusha laga gaaray deyn cafinta dalka ayay guddiyada Golaha Shacabka xoogga saareen, iyadoo guddi walba uu la xisaabtan iyo korjoogteen ku sameynayay wasaaradda iyo hay'adda uu u xilsaaran yahay.
Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadihii, dowladihii Soomaaliyeed ee isu soo xigxigay ee ka soo shaqeeyey bilowgii hawshan. Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanadeennii kala dambeeyey. Waxaan u hambalyeynayaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan.
Dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala gedisan, iyadoo ay jireen duruufo kala duwan oo lagu soo shaqeeyey iyo caqabado dowladnimadana ku horgudbanaa, balse intooda badan laga soo gudbay. Waxaana kaalin muhiim ah oo firfircoon kaga jiray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo meel mariyey shuruuc wax ku ool ah, sidoo kalena jihaynta dhabaha wanaagsan ee uu dalkeena hiigsanayo ka shaqeeyey sidii loo gaari lahaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen oo ka ambaqaadaya mas'uuliyadda ka saaran horumarinta iyo jihaynta dowladnimada ee dhabaha horumarka iyo barwaaqada, ayaa ku guuleystay in dalku uu yeesho shuruuc dhabaha u xaarta horumarka dowladnimo ee ku dhisan hanaan la isla ogol yahay.
Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarreysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin, waayo waxa aan raadinayna oon daba soconna. Sidaan horeba u yidhi, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday.